Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. YouTube channelkaa daawanaysaa Muniir Official. Hadda ninka waa kan, nin iska jiiftay oo iska muufeysana oo iska sab iska cunaya muu xumo, sababtoo wax ma soo duubay. Marka karaali ahaada, waa ogtihiin markii familkaaga waqti dheer kugu dambeyso, muddo dheer kugu dambeyso, way adag tahay saa ugu soo dhex baxid. Marka intaan familkaa ku dhex dhuunsanay welina mi waa familka waa kasoo dhamaaday minindaay oo weli familkeygii inaan waqti la qaata u baahanahay. Waana sababta ugu weyn aa meeshaan u imaaday. Waa mahadsantihiin. Waxyaabo kale oo private way jiraan oo idinkaa idinkugu talagalay, laakiin ma ka hordhacay. Waxaan rabaa sidaa u imaada video caadi oo anoo degan oo nasanay ma duubin. Dad badan oo ah inaan kulanno oo loo baahnaa way jireen oo iyagana waqtiga isku keen saamixi waaye, iyagana aada uga xumaay. Marka waxaa rabaa intaanan waxaas dhan u guda gelin oo sharaxaadooda dhan aanan galin, waxaa rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, micnaha shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, qof walbo afka Soomaaliya ku hadlo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sababtoo eh waxa ay tusiseen inay wiilkiin ahay, khaasatan magaalada Muqdisho dadkeeda reer Muqdisho, khaasatan reer Muqdisho. Waxay saarteen madaxiina, waxay dareensiiseen inaa wiilkiina ahay, waxay dareensiiseen inaa magaaladan ku dhashay, waxay dareensiiseen inaa magaaladan ani leeyahay oo joogo oo xilligaa rab aa imaan karo. Marka waxaa rabaa si qalbiyan magaalada Muqdisho dadka ku nool iyo shacabkeeda, hooyo, caruur, ciroole, aabe, kulli iyo inta asaagaygaaba inaan u mahad celiyo. Marka wax aad iyo aad loogu farxo. Sidoo kaleeto waa ogtihiin waddankan dad badan oo bulshada magac ku dhex leh, ixtiraam ku dhex leh aa wada imaada mar walbo haddii dibadda kasoo laabtaan ay imaadaan. Laakiin anaga imaashadeen waxay uga duwaneed inaan iskoor cusub sameyno, inaan dadkeena dhexgalno. Haddii annagaa nahay Karaama Family, waana nalagu bartay inaan dadka wax ka duwan sameyno, inaan u bilaabno. Waana arki doontiin dad badan oo nagu daysanaya. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay wax walba oo maanta aan ahayna dartiina ku ahay haddaad tihiin Karaamo Family. Mar walba qof caan u imaado intuu qof dadkiisa inta badan waqti lama qaadan jirin. Saasay tahay weli waqti waa haysanaa, inkastoo meeshii saa'id saxmad, farxad, isdhexdardar badan oo meesha ka dhacay. Weli waqti waa haysanaa. Dad badan oo weli aanan nasiib isku helina jiro inaan sawiro wada galno, sawiro wada qaadano. Inta xooga badneed oo wax dardaraysa bisaa sawiro isla galnay, inta kaleeto masaakiinta ee dhan way dhiman yihiin. Insha Allah idinkana barnaamijaa idin qaban doonaa oo si nadiif ah, nidaam ah, oo kala dambeyn leh dhammaanteen u wada samaysan doonaa. Marka waxaa rabaa annaga inaan naqano tusaale in lagu daysado. Markuu qof shacbiyad meeshaan ku leh ama geyiga Soomaalida dhan shacbiyad kuleh dalka uu kusoo laabto, ma ahan inuu meel isku xiro, inuu hotel isku xiro, inuu dhuunto, inuu dadkiisa uusan dhexgalin. Waxa aan rabna annaga waxay tahay, ama waddada aa furayna waxay tahay, aniga aa idaawatid iyo adi isku mid aan nahay, in adig aadan iska dhaadhicinin in ani hal darajo ku dheerahay. Wax aani ku dheerahay male. Ani iyo adi laba qof oo bini aadan aan nahay. 9 bilaa ku dhashay, 9 bilaa ku dhalatay, hooyaa ku dhashay, hooyaa i dhashay, wax walba waa ka simanahay. Aabbaa ku dhalay, aabbaa i dhalay. Marka inaa kaa darajo sare ani ma dareemayo, laakiin adi ha isdareensiinin. Qof walba oo social media ku dhex jiro oo arrintan ama waxyaabahaasoo kaleeto like ku dhaqmo, iyagana waxaa dhihi lahaa inay iska bedeshiin, in si ixtiraam leh aad dadkiina u dhex gashaan, si ixtiraam leh dadkiina dhinaca uga raacdaan. Isla weyni waxay taraysa male. Ani way jirtaa dadka waxyaabo badan ay iga aaminsan yihiin. Haddee tahay markaa reaction iyo waxyaabo bixinaya hadalladeeda kulul, micnaheeda ma ahan. Ani markaa waxaan waa entertainment. Mar qosala u baahan tahay, mar waxaa u baahan tahay xanaaqii dagaala iskaga baahan tahay, mar baashaala u baahan tahay. Marka ani dabeecadeyda ma sheegi kartid. Qof walba oo aa kulanno, qof walba oo aa isbarano, iska daa dadka shacabka caadiga ee dadka social media iskula jirna, mar walba xidhan oo nin adigna isla weyntaa kuu malayn jirnay, laakiin saas ma tihi. Marka anina waxaa dhihi lahaa, ani qofku wuxuu kor iiga malay waxba igama galin, laakiin haddii walaaltinimo iyo ixtiraam iyo sharaf aa iskugu imaano, ama laba qof oo hal meel ku wada nool, ama maalin uun isbarta haddaan nahay, insha Allah waa arki doontaa waxaa ahay. Marka magaalada Muqdisho waxa ugu badan aa kula yaaba waxay tahay markaa imaan, "Niyo Muniir, saan makuu malaynaynin annaga. Niyo Muniir, saan makuu malaynaynin." Marka waxaa la yaabaa ani wejiga maa maxa igu qoran tahay, waxaa ahay dulli maa igu qoran, moogi sababti taasu tahay. Marka waxaa rabaa in dadka dhan ay siman yihiin idinka aad dareentaan. Haddii adi aad isdareensiisid inaad dadka ka liidatid, waxaa tahay male. Magaalada Muqdisho waxay ugu duwan tahay dadka kaleetana waxay tahay kulli waa dad happy ah, mar walba iska faraxsan, qof walba oo cusub ama qof walba oo rajo lehna kor u qaada. Magaaladan waa ogtihiin, dad badanaa kusoo baxay, dad badan ee wax ka dhigtay magaaladan aa ujeediin. Xitaa kuwa dibadda jiro oo dibaddaa ku nooshihiin wax kalaa tihiin isdhahay, haddii magaaladan Muqdisho aan lagaa daawanayn waxaa tahay male.
Runtaa kuu sheega. Marka magaalada Muqdisho waa magaalo abaal annaga dhan nagu leh, waa magaalo annaga dhan abaal nagu leh. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay dalkayga inaan kusoo laabto. Waxaa arkaya Wariiri, Quraansho, Tisxi oo mar hore igu dambeysay. Marka Wariirigana taariikh dheer igu leeyahay. Taariikhdu igu dheeryahay waxaa kamid ah sabaa ku raadin jiray Wariiriga. Dhulka intaa u xariiqa Wariiri ku dayn jiray, maan waa iskaga nasiibsan jiray. Marka aniga idinka camala ahay now. Hadda markaa meel aadayo kaleeto oo meelaha u socdo, markaa fiiriyo jidka oo kaleeto, dhalinyara waxaan arkaa iyagoo shan shan, toban toban, toban iyo dhowr u fadhiyaan oo sheekeysanaya geed fadhiyo. Sidaa idinka aad tihiin waa soo ahaa. Marka waxaan rabaa inaadan isdareensiinin. Waxaan rabaa dhalinyarada ani asaageyga inaan la hadlo, inaadan isdareensiinin. Maanta garangartaa wadowsid hora usoo waday, garangartaa maanta wadows ani hora usoo waday. Marka waxaa ka rabaa haddii walaalkii aad tahay ama walaashii aad tahay, gabar iyada horta waxeed waa iska easy. Haddii jawigan fahmi weysan inaa iska aroosayn baa hooye iska naqanay. Laakiin waxa laga raba dadaal kugu badan waa ninka ragga. Waa wax laga raba inuu meel iska soo saaro, waa inuu wax qabto. Meel fadhi wax ma tarayso. Waa ognahay waxyaabo badan way jiraan oo caqabado ah, laakiin saasay tahay waxaa idinka rabaa in aad dadaashaan. Ani shaksiyan si khaasatan waxaa idinkaga rabo dhalinyarada ani asaagayga ah, ama 2 sano ama 3 sano iga weyn ama iga yar labadaba, waxaan rabaa inaa idin dhaho: guys, horumar waa samayn kartaa. Maanta fursad fiicana haysatiin dhammaantiin. Runta markii laga hadlo, fursad annaga aanan haysanina haysatiin. Dalkiina joogtiin. Maanta haddii gurigaaga xataa lagaa soo buriyo, jidka haddaa seexatid, yaa tahay cid ku dhehaysa male. Intee u socotaa, intee ka socotaa cid ku dhehaysa male, because dalkaanaa leedahay, dalkaanaa wax ku tahay. Last time markaa soo baxay waddada ani laaluusha ligaga soo qaaday. "This is not your country" ligu dhahay. Marka kan wadankaaga waaye. Waxaa samayn kartaa wax walba, horumar waa samayn kartaa. Weligaa ha qaadanin liidanaan, weligaa ha qaadanin inaad liidatid. Ani ma kaa sareey, adina ma iga saraysid. Labadeena waxaana isku mid. Darjiinka shalay maanta aa fadhisid, ani shalaa fadhiyey. Geedkaa maanta fadhisid, ani shalaa hore usoo fadhiyey. Marka waxaa rabaa dhammaantiin inaad horumar samaysaan, dhammaantiin inaad dadaashaan. Waxaa waay magaaladan abaalkeedana iyada abaal way gashaa, laakiin dadka guda way yaryihiin. Insha Allah waxaa rajeynaa magaaladan Muqdisho abaalkay igu leedahay inaa gudo, inkastoo aan u malaynaya inaanan gudi karin ama aanan hal habeen xataa soo dhaweyn karin. Marka waxaa idin leeyahay shacabkayga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah, inkastoo waxay caqabad ay jiraan, videoyada sababta soo gelin lahayn waxay tahay khad la-aan. Ma fahansani jawigaan qadaa. Video habeen hore waa soo daynaa dhahay, hal habeen dhan oo ku socday dhowr iyo toban saacadood. Marka waa fahmi waa jawigaan. Videoga xataa xilligu idin soo gaaraya ma ogi, laakiin waxaan ku dadaalaya inuu cidiyo idin soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida ixtiraamka leh, sida sharafta leh, sida cizada leh iyo karaamada aa garabkayga u taagneydeen, sida cizada iyo karaamada aa u leedihiin. Ayna mar walba qof idinku xadgudbo ama shacabkiisa iskala weyn inaanan naqaninaa rajeyna. Insha Allah dad badan oo aanan is arkina dhiman. Insha Allah idinkan waa is arki doonaa, barnaamij kale taa habaysan doonaa insha Allah. Waxyaaba surprise-na way idiin soo socdaan, ha ka hor dhicina. Dhididka in waxaan hala yaabin, waa wax ani u xiise ah u imaado waay. Marka waa kumahadsantiin daawashada video aan daawateen. Dhammaantiin aad aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mushaahidiin alkiraam, meel walba adduunka joogtiin, waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda the real king is here. Ani Talyaani waa Talyaani Roma joogo kale ah. Marka waxaan idin leeyahay waxba liigama qaban kare. Mac salaama ya akhi.